Yar uu joogo oo inta inankaa yar uu nool yahay, wax kasta oo naga dhex dhaca ama wax kasta oo naga dhexeeya, midh xaqiiqaan baa meesha jirta oo aan weligeed baabi ahaynin baa taala. Midhaasina waxa weeyaan in ubad naga dhexeeyo, ilmaa naga dhexeeya. Soo marka haddaad magaciisa soo qortaan iyo haddaad wax kasta soo qortaan, gurigii buu joogaa, walaalayaal, kama xanaaqayo. Marka faraha ayaan idinka idin daalin, walaalayaal. Teeda kale, dadka miyayna daba sugnaataaba jeceshiin? Qofka ibni aadanka hadduu war idiin soo gudbiyo, ma qasabaa inuu maalin kasta haddana hadalkii sii wado, views ka sii raadiyo oo warkii sii wado, oo haddana maanta waa sidan? Anigu meeshan views maan soo doonanin. Aniga hadda kor TikTokteyda waan isticmaali jiray, waxaana ku joogaa aaladaas malaa sanadkii mise dhowrkii bilood baa mar live soo galaa. Sumad gara xataa dadka fiidiyada markasta duuduuba ma ihi. Waxa weeyaan hal dhaqan baa taqaanaa. Qofka ibniaadanka intaad juqajuqaysaan, noo waran, waa kan xogtiisii, markuu afka idinka geliyana inaad beri ku caydaan. Marka wiilka aad soo qorisaan waxa weeyaan wax intaa ka badan oo hadday cid qabiil u xogtay, hadday cid kale ay xigtaba, annaga naga dhexeeya oo dheer baa jira oo aydan tirtiri karaynin, gaari karaynina. Dadka ibniaadankiina waana la islaayaa, waana la iscafiyaa. Qof ibniaadan maan hor Ilaahay loo cafin karin? Miyaan la iska dayn karin qofka warkiisa? Qasab baa in qofkii la daba socdo oo la daba hadlo oo tan iyo ta Aadan Caddo la wado. Haa, naf go'day baaba layska cafiyo oo layska dhaafaa. Anuu hal qof wax baan aqaanaa, qofkaas haddaan isku garan waayo, khalaas, maalintaas ay igu dambaysa. Mana soo hadal qaadanayo, mana doonanayo, ma ka hadhadlayo. Laakiin maxaad doonaysaan maalin kasta qiiro jabaan? Alla maantana halkanay maraysaa, maantana waa sida. No, walaal. Maxaa wallaahi, wallaahi qaar baa waxaa halkan jirta wiil iyo aabihii, waxa weeyaan oo qabiil ahaan ugu kale kan wasla reerkii, nin iyo wiil iyo nin isdhalay ba u kala niikanayaan. Haa, markaas aniga ka shaqsiyan Xiis baa lay dhahaa. Meeshan yar ciwaanka yar anigaba iskale, anaa ka dambaaba, anaa soo furtay. Qofna iguma soo furin, qofna lacag iguma siiyo, qofna sidaa dhaya sidaa ha odhan ima siiyo. Qof xor ah baanahay, xor ah. Samaydaan garanin. Maanta ni warama way kin dambeysay. Lacag idinma soo doonan, wax kale idinma soo doonan, wax allaale waxaan idin soo doontay may jirin. Qofka ibni aadanka hadduu mawduuc ka hadlo oo hadlo, waa la daba soconaya arrinkii. Halkan way xanuunsan yihiin, yaa mental miyaa yara yihiin? Yacni magacyada qaarkood inaan ka xanaaqayo moodayaan. Wala alcadiim, caawiyo beriba haddaad soo qortaan ma ka xanaaqaayo. Maxaa qaldan? Idinka le faraha idin daalayaan. Walaalayaal, maadeerayaal, xaggan waxaa jooga Amiir Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. 24-ka saacadood oo wiilkaa yar uu joogo oo inta inankaa yar uu nool yahay, wax kasta oo naga dhex dhaca ama wax kasta oo naga dhexeeya, midh xaqiiqaan baa meesha jirta oo aan weligeed baabi ahaynin baa taala. Midhaasina waxa weeyaan in ubad naga dhexeeyo, ilmaa naga dhexeeya. Soo marka haddaad magaciisa soo qortaan iyo haddaad wax kasta soo qortaan, gurigii buu joogaa, walaalayaal, kama xanaaqayo. Marka faraha ayaan idinka idin daalin, walaalayaal. Teeda kale, dadka miyayna daba sugnaataaba jeceshiin? Qofka ibni aadanka hadduu war idiin soo gudbiyo, ma qasabaa inuu maalin kasta haddana hadalkii sii wado, views ka sii raadiyo oo warkii sii wado, oo haddana maanta waa sidan? Anigu meeshan views maan soo doonanin. Aniga hadda kor TikTokteyda waan isticmaali jiray, waxaana ku joogaa aaladaas malaa sanadkii mise dhowrkii bilood baa mar live soo galaa. Sumad gara xataa dadka fiidiyada markasta duuduuba ma ihi. Waxa weeyaan hal dhaqan baa taqaanaa. Qofka ibniaadanka intaad juqajuqaysaan, noo waran, waa kan xogtiisii, markuu afka idinka geliyana inaad beri ku caydaan. Marka wiilka aad soo qorisaan waxa weeyaan wax intaa ka badan oo hadday cid qabiil u xogtay, hadday cid kale ay xigtaba, annaga naga dhexeeya oo dheer baa jira oo aydan tirtiri.
Tiri karaynin, gaari karaynina. Dadka ibniaadankiina waana la islaayaa, waana la iscafiyaa. Qof ibniaadan maan hor Ilaahay loo cafin karin? Miyaan la iska dayn karin qofka warkiisa? Qasab baa in qofkii la daba socdo oo la daba hadlo oo tan iyo ta Aadan Cadde la wado. Haa, naf go'day baaba layska cafiyo oo layska dhaafaa. Anuu hal qof wax baan aqaanaa, qofkaas haddaan isku garan waayo, khalaas, maalintaas ay igu dambaysa. Mana soo hadal qaadanayo, mana doonanayo, ma ka hadhadlayo. Laakiin maxaa doonaysaan maalin kasta qiiro jabaan alla maantana?